Barakaatu kheyrta xada leh, soo dhawaada. Waa walaalkiin channelka naga darasna, waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka hadaad noo cusub tahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Channelka waa channelka, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Okay, maanta waxaan haynaa horta anoo social media isdhex wareega ayaan arkay video in baan caadi ahayn. Waxaa maqli jiray micnaha qof micnaha adiga qaladaadka oo galo, micnaha adduunyada korkeeda oo ku galo, in micnaha waxyaalo aan lagu faanaya jiro. Miil meeshaan dad asxaab meel kuwan meeshaan aa qosol igu dilay, waxay qosol igu dilay kii ugu yaraa dilo 60 qofood macbuud la arlayo. Wiil videoas ayaan rabaa inaad wada dhegeysan, ka bacdin waxaan ka dhigi karno aan ka dhaafo.
Aadan Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarasho ee ururada argagixisada ah loo garan og yahay Kaarabuune waa horjoogaha shabakad madax jabiska iyo qaraxyada u qaabilsaneed argagixisada magaalada Boosaaso. Muddo dheer ayuu kusoo jiray kooxaha argagixisada ah. 2006 ayuu ku biiray kooxdii ka dagaalami jirtay buuraha ee la oran jiray Xisbul Islaam Galgala ee uu madaxda u ahaa Atam. Dhowr sano ayuu ka tirsanaa kooxdaas. 2009 ayaa loo soo bedelay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, halkaas uu ka bilaabay dilalka iyo madax jebinta haldoorka reer Puntland, gaar ahaan kuwooda gobolka Bari. Ilaa waqtigaas waxa uu ahaa horjoogaha shabakad madax jebinta iyo qaraxyada u qaabilsaneed argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu ku dhameeyey howlgalladiisa inta uu ku guda jiray indhihii bulshada. Ilaa iyo dhowr shabakadood ayaa la soo shaqeeyay isaga uu horjoogana u noqday. Ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish ayuu marba mid u degaragon jiray. Shabakadahan argagixisada ah iyo fashilintooda waxaa si wada jira uga qayb qaatay taliska ciidamada bileyska gobolka Bari, taliska ciidamada daraawiishta gobolka Bari, ciidamada sida gaarka u tababarana la yidhaahdo BISF iyo ciidamada badda Puntland ee BMBF ayaa gacanta kusoo dhigay isaga iyo kooxdiisa. Waxa uu si dhiiranaan ah qiranaya dhammaan dilalkii madax jebinta ahaa iyo qaraxyadii uu ku laayay haldoorka gobolka Bari. Horjooge Jaamac Aadan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa ninkii xiray rimuudkana u taabtay qaraxii Ex Control ee magaalada Boosaaso loogula egtay kolonyadii gaadiidka ahayd ee wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu galayay magaalada Boosaaso.
Magacaygu waxa weeye waa Jaamac Aadan Cabdiraxmaan, Kaarabunana laygu naanaysaa. Waxaan ku dhashay magaalada Qandala. Hooyaday waa Faaduma Faarax. Waxaan deganahay waxa weeye Qandala, Soone Qandala. Intaasa waxa weye hooyaday iyo reerkay ku nool yihiin. Waxbarashana waxa weeye anigu ma aan gelin. Aabbahay anigoo yar buu waxa weye dhintay. Waxbarasho i geeyana ma ay jirin. Waxa weeye xagga diinta waxaan gaaray Qur-aanka 4 jis. Iskoolna ma aan gelin. Balwadda waa leeyahay sagaar iyo qaad, wax kaleeto aan leeyahay ma jiro. Haddii intaas wax ka xun ma jiraan. Ninka la yidhaahdo Laahoor baa waxa weeye wuxuu yidhi, "Jaamacu, shaqo ma rabtaa?" Adeeru, shaqadu maxay tahay? Baa wuxuu yidhi, "Carmaa guri laga dhisayahay, ma shaqaysanaysaa? Ehelna waa nahay, aabahana waxa weeye waa isku fiicnayn." Waxaa leedahay, haddii shaqa haddaa waxa weye ii helaysid, waa shaqaysanaya, waxa weye carruurtayda waxa weye biil u raadsanaya. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Soo diyaar garow subax." Adigu waxa weeye maalmaha ka mida wuxuuna saaray gaari, wuxuu yahay market. Subaxnimaan boos ka baxnay. Nimankan musahadooda waa sitaanin, anigana lilaahi daacad waxay iga tahay nimankaas. Uu siduu sheegay inay waxa weye lilaahi daacad ka tahay runtii, oo labana abtiyaal u yahay, midna uu dhalay. Adigu goortaan karin dhaafnay ayaa gaariga la istaajiyey. Haddii la istaajiyey, waxa weeye waa ka soo degeen, alaabtooday kala soo degeen. Waxaa la yidhi, "Jaamacu, soo deg." Waana gaariga maxaa inuu ka reebteen? Gaarigana waa dhaqaaqay. Waxaa la yidhi, waxaanu nahay waxa weeye anagu xukuumadda islaamka oo waxa weye buurtaa joogta. Waxaa magacooda Xisbu Islaam baa la odhan jiray. Waxa weeye haddii aanu gaariga ka degnay, waxaa la yidhi, waxaanu rabnaa inaa waxa weeye aad wixii aad aakhira ugu shaqaysan lahayd lagu baro, oo sidaa u tukan lahayd, waxa weeye diinta wax lagaa soo baro. Goorta Atan baa madax u ah. Taariikhdu waxay 2006dii. Haddii sidii ahayd, adigu nimankii waxa weeye waxaan buura jafnaba habeenkii jidkaan sii joognay. Waxaa gaari oo nalaga soo rogay waxa weeye laba 20 oo biyo ah iyo boorso sahaydi ku jidho, baasto, kalluun, ilaa wixii adigu iidaanka ahaa. Adigu habeenkii jidkaan sii joognay. Habeenkii labaad baa waxa weye waqti gaaban tagnay, adigu maalinimo ah. Haddaanu tagnay, aniga waxaa la geeyey meel waxay tahay.
Waxaad ogaataa micnaha waxaa loo socdo dhan ay tahay in ummadda shacabka in la dhibaateeyo bis ayaa buurahaas iyo bilaahaas loo galo. Okay, micnaha warka micnaha xaqiiqdiisa aan ka raacno. Micnaha video uu dheer yahay, laakiin waxaan rabaa inaan soo gagaabiyo oo micnaha xogta bis aan ka qaadano.
Hadda kole nimankan waa la hayaa, way xiran yihiin, hal qofoodna ma ahan, waa adiga ugu yaraan waxa waaye 20 qofood waaye. Hal qofood ayaa hormuud u ah, ninkii magaciisa aada maqasheen oo ku magac dheer Karbuune. Okay.
Boos haddaan kusoo galay, ninkii la oran jiray Laahoor baa cid ugu horreeyey oo aan magaalada ku kulan waxa way ka shaqgal.
Ragga marka adoo maxaa kusoo xigay?
Ragga anigu waxa weeye waxaan idhi haddii waxa weye arrinta eedinayeen, rag baa isoo diray, arrintaasna waa dadka in la laayo. Haddii sidii ahayd waxa weeye adigu sidii baan ku howlgalnay. Intaa dhexdeeda waxa weeye horta wixii waa kala ilaa, laakiin dadka aan hulaynay markii aan isdhebi tiro 60 waa gaaraan. Intaa kadib intii 17-ka loo gaaro waan xusuusnahay.
Waa maqashaa umalehaa. Waa haddaan micnaha maskaxdeyda aan soo celiyo yiri oo micnaha inta qofoodo micnaha wejka weji aan u hor imid aana dili waa 60 qofood. Lix qofood maya, waa 60 qofood. 17 kalena way jirtaa weli, laakiin dadkaas inay dhintay inay maqan dhaawaca ugu taga camal. Isku dardar waxay noqonaysaa 75 qofooda adduunya laga qoosiyey. Okay, no.
17-kii waxaan ku wareegnay oo amar nagu siiyey Daacish. Daacish hadduu amar nagu siiyey, waxaa dhacday wadankii wuxuu yidhi iyagaa qabsaday meeshana. Waxa weeye ninkii waxa weeye ood iyo abtirsiyana waxa weeye ood baa dhow. Amar waxaa inuu ku siiyey nimankaas hawshooda baynu waxa weeye baa la soconaysa, nimankaas ka mid tihiin. Amarka waxay u siinaya Cabdiraxmaan Siciid Shirwac Lahore. Hadday sidaa ahayd waxa weeye wax Boosaasu jooga. Waxa weeye ayaamo kadib baa waxa uu nagu saaray gaari. Sidii baa waxaan ku aadnay baadiye. Baadiye haddii aan tagnay waxa weeye amar wuxuu nagu siiyey, uu igu siiyey aniga gabar. Baadiyuhu waa Dhaaraar, waa waddankaan degno. Gabadhu waa gabar waxa weeye waxa la yidhaha inay Muuse Cambe, laakiin magaceeda hadda waa laqsanahay. Gabadhii waxa weeye nin askariyaa qaba. Wuxuu yidhi gabadhaas askari baa qaba, jaajuus iyo hawl bay la imanaysaa. Gabadha waxa weye waa ina amar waxaan kuu siiyey inaa waxa weye amar ku bixiso disho. Gabadhii waxa weeye waxaan ku dilay waxa weeye xaafadeedii habeenimo. Waxaan amar ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir. Waxa gacantii iyo olyo gacantii hore waxaa ahaa Maxamed Abshir oo gabadha dilay. Olyona wuxuu dilay wiilkii. Meesha lagu dilayaa waa Canjeel meel la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo. Wiilka sababta loo dilay yar degala uu ahaa. Hooyadiis haddii waxa weye xabadii ku dhacday buu ninkii wuxuu iskugu duubay baaskooladii, gabadha waa ka fajiyey oo wuxuu ninkaan qoray baaskoolada ninkii ka qaadanay ku leeyahay. Waa soo laabanay oo amar buu nagu siiyey, igu siiyey.
Okay, waxaad ogaataa gabar ayaa amar lagu siiyey inay soo dilaan. Gabartii markaa xabada ku dhufan uu yiri wiil ay dhasho oo 12 jir ah ayaa wiilkii iyo hooyadiis waxbad ku dhacaysa hadduu arko ayuu waa waa taqaana qof waalidkiis wax lagu dhuftay. Ninkii xabada ku dhufahay ayuu isku duubay. Wiil ninkan hadda hadlaya ayaa gadaal ugu imaaday, wiilkiina toogtay. Waa family dhan ay meesha ku baabi'iyeen, macbuud al arle.
Inaan raggii soo celiyo. Boosaasaan kusoo laabanay. Boos haddaan kusoo laabanay waxa weeye waxaa dilay ninkii la oran jiray uu amar kugu siiyey ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Siciid Shirwac. Uu amar igu siiyey Laahoor ninka la yiraahdo Muuse Xaaji Faarax. Muuse waxaa nin nabadoona bu ahaa. Sidiiba ana amar u bixiyey. Waxaa gacanta hore lahaa ninka la yiraahdo Ayuub Cumar Shire, tan labaadna waxaa ahaa Maxamed Abshir Maxamed. Iyadana waxaan ku qaada ay ku qaateen 200. Waxaa lagu dilay meesha la yiraahdo Xogato.
Qof dhan ayaa la dilaa, dilkiisa waxaa lagu qaataa $200 bis. Nafta dhan qiimo maba laha. Okay, nabad.
Daacish baan nahay. Dilka labaad uu amarka igu siiyo oo ana amarka aan ku bixiyo wuxuu ahaa Siciid Maxamed Awaare nabadoonkii. Isagana amar baan sidii ugu bixiyey.
Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir, waxaana la socday ninka la yidhaahdo Olyo. Dilkaasna waxaa lagu geystay aagga Rudub salaad maruu ka soo baxay magaalada Boosaaso. Lacag waxay ku qaateen ninka waxa weye gacanta lahaa oo dilka geystana wuxuu qaatay 200, Maxamed Abshir buu ahaa. Yarkii la socday oo Maxamuud Abshir Muusena waxaa siiyey 100. Dilkii ku xigay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray waxa weeye marayihii Golis. Isagana amar waxaan ku siiyey siduu amarka ii siiyey, anna amar waxaan ku siiyey ninka la yidhaahdo Ayub Cumar Shire.
Ilan ninkan waa lasoo amraa, ninka soo amraayin asi markii lasoo ninkan nin ka sarey ayaa jiro. Ninkan ayaa soo amraaya, waa lasoo amraaya, waxaa leeyahay dilkaas dilkaas waa inay fulisaa, ninkan noocaas noocaas oo inay ku fulisaa. Asigiina ileen hogaamiye waaye, 20 qofood ayuu hogaamiye u yahay. 20kii qofoodoodan qof qof uu xulaha asuu leeyahay, hebel booda la leeyahay, hebel israaca, adiga ninkan dadka waardiya, adna ninkan dil. Okay, ninka dilaayo 200 ayuu leeyahay, ninka dadka kawaardiya oo kawidihaynin $100 ayuu leeyahay. Ninkan oo amarka lasoo siiyahay dadka madaxda ay soo siiyahayaan wuxuu leeyahay lacag gaarayso adiga 200 mise 300. Waa total adiga lacag gaarayso 400, 500 ilaa 600 ayaa qof dhan noloshiisa lagu qiimaha. Okay, hadda wuxuu yiri ninkan dilna hadda wuxuu ahayo nin masaajidka soo baxay ayuu ahaaye. Okay, noo sii wata.
Ninka la yidhaahdo waxaa la socday Maxamed Abshir Maxamed Ciise iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Gacantii waxaa geystay ninka la yidhaahdo Ayuub. Waxay ku qaateen aan ku bixiyey isaga oo 200 iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir oo 100. Waxaa lagu dilay aaga Boolis. Sababta lagu dilaayo nooma uu sheegin, laakiin kolley waxa weye wax walba sababta u yeelayeen, iyagaa sababta u yeelayeen. Waxa uu kaloo amar igu siiyey nin la oran jiray Filin Maxamed Yuusuf oo guddoomiyihii hore oo Qandala ahaa, oo ana aan sida amar ugu bixiyey. Ninkaas amar waxaan ku siiyey nin la yidhaahdo Olyo iyo nin la yidhaahdo Olyo oo magaciisu yahay Maxamed Abshir Muuse, iyo nin kaloo la yidhaahdo Jiir oo inaayadiisa la yidhaahdo ini Ismaaciil Axmed, Jiir Ismaaciil Axmed. Dilkaas waxaa gacanta geystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse Olyo. Ninka la yidhaahdo Jiirna waa la socday, weedu ah. Dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye Toox, ama la oran karo aagga waxa weye doolarka. Ninkaa waxa weeye waxaan ku siiyey uu igu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Olyo 200. Waa ninkii gacanta geystay, waa Maxamuud Abshir Muuse. Jiirna 100 baan siiyey, anigoo 300 buu isiin jiray. Amar wuxuu siiyey wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Guduudane. Uu amar igu siiyey, anna amara ku siiyey. Ninka aan amar ku siiyey waxaa Ayuu Cumar Shire. Ayuu Cumar Shirena gacanta geystay ninka.
Okay, horta video ma aan sii wadi karno. Ninkan waxa waaye 67, 60 qofood ayuu dilay. 60 qofood dilkooda iyo qaabka uu dilay iyo meelaha micnaha uu ku arkay iyo amarada uu 60 qofood asiga keliya ayaa dilay. 17 qofood muxuu ku baxshay amar in la dilo oo micnaha la soo dilo ayuu amar ku bixiyay. Markaas muxuu ahaay? Waa nin micnaha 60 qofood marka uu dilay ayaa laga dhigay jarnaal micnaha oo waa uu dalacay. Dad shaqaa ciidan ayuu loo sameeyey. Ciidankaa layidhi ninkan ayaa ka amar qaadaysa, maadaama ninkan uu yahay 60 xidigle, lix xidig lama dhigi karaa, 60 xidigle, maadaama uu yahay nin aan jaxanjixin, naxariis aan midna aan lahayn maadaama uu yahay, ayaa waxaa laga dhigay ciidan hurmud. Ugu yaraan adiga 20 qofood ayuu tali u yahay. Marka kalena wuxuu uu noqday ninkan ilen waa nin soo qalinjibiy, dilka biniaadamka caadi ka dhigta waaye. Wuxuu noqday adiga taliye ayuu noqday. 20-ka qofood oo u shaqeyso asiga markii lasoo amro ayuu amri jira, soo dhihi jiray: "Hebel iyo hebel israaca, hebel adiga wiil ayaa tahay, hebel aadna soo dil." Okay, wiilashaas baxaa dadka soo dilaya, kan dadka waxbad ku dilaayo $200 ayuu leeyahay.
Kan kale wiilada ahna $100 way, asigoo la sii doono oo la siihayo 300. Isku dardar qofkaas nafadiisa lagu dhaafsin doono lacag gaarayso $600. Sababta loo dilaayo iyo wixii loo dilaayo midna idoo aan la aqoonin. Wallaahi billahi been kuu sheegin, waxaad u malaysaaba in micnaha nafta bini aadamka ay noqotoba micnaha waxaa micno iyo qiimo meel aanba lahayn. Wallaahi billahi mucjisay noqotay. 60 qofood ayaa la dilay, ayaa saas loo hadlooyaa. Waay aan wallahi video markaan arkaaba naxab kod isku dir. Okay, walaalahay qaaliga, waxaa idin leeyahay mucjisada aan waaba arkee, idinka ila dhegeysta. Waxaa idin leeyahay haddaad hor noola joogto, walaal qaali, noo share gari. Haddaad naga maqantan, waxaa ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagta. Saarag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabtay.